Barnaamijkan Isxilqaan wuxuu marayaa wareeggii 12aad ayuu marayaa, oo maanta ay ka soo qayb galeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Wasaaradda Ganacsiga. Run ahaantii shaqo fiicanaana maanta la qabtay. Waxaad moodaa wixii aan soo qabanno muddo laga soo shaqaynayo wareeggii 12aad joogana maanta inay muuqdaan, oo qaarna gebagebe ay yihiin, qaarna ay gebagebe ku dhow yihiin, sida tiyaatarka oo kaleeto. Marka waxaan diyaar u nahay mar walba, shaqaalaha Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay dalkooda ku dhisaan barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij muhiim ah.
Waa runtii barnaamij wax ku ool ah. Runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran aan u soo jeediyo shaqaalaha labada wasaaradood ka socda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaan kaloo runtii muujiyey Soomaalinimo, waddaniyad iyo isxilqaan dheeraada oo barnaamijkaanu muddaduu bilowday ilaa hadda kaalimaha hore kaga jiray. Barnaamijkan laga faa'iidaysto, la dardargeliyo, maadaama hadda aan aragnay faa'iidadii uu noo dhalay oo muxuu ah faa'iido aad u ballaaran oo runtii wax weyn inoo taray. Aan tusi karno caalamka inaan dalkeenna annagu aan leenahay, dalkeenna annagu aan dhisan karno, awooddeenna aan ku dhisan karno.